Anna waa ku galay, waa ku galay. Soomaaliye, ina yaro uguba aan hore wax usoo dhalin ayaan ahay. Calooshu halkaasay ii maraysaa, meel aan ka doodoodo, meel aan ka ordo, meel aan ma jirto. Ku qabsatay baa la yidhaahdaa. Wuxuu sameeyey inankii, waa isqabsanay, haddana waa ka heshiinay. Muuqaalo waan igi soo duubay. Xamarow halkan joog buu igu yidhi. Waa kaa inantaa kalena waqtigaa markaa waa ogaatay sheekada, iyana masayr bay cirkaa maraysaa. Markaa waa kamarba way iga sheekeynay, saan bay tahay, saan bay tahay, kan kale waxa uu saan bay samaynaysaa, xiisiisan kale bay wadaa. Okay, markaa waan tanaasulayay. Markasta meel ka adkaato qofku kusoo baxsanaya aniga bay ahayd. Kas wuxuu igu odhan jiray, inadeer ii tanaasul, san adigu samee. Haye waaye, haye. Hargeysaan kusoo noqday. Waa videogaad arkaysan, waa maalintii soo sabootinayay. Hargeysaan kusoo noqday. Hargeysa markaan kusoo noqday ayay wax kasta isbedeleen. Waxaa dhacday waqtigayga aada u dhowaa. Markaa reerkoogan ilama xidhiidhaan, reerkoogan ilama xidhiidhaan aniga. Wax kasta wuu kala qarinayaa, wax kasta wuu kala dabarayaa. Laadar haddaad maqashay lixaadka ilaaho iga fadhiisi. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan waa ilmahayga aabihii. Qof ka khiyaamo badan ma jirto. Weligiina dareemi maysid, weligii daacad baad moodaysaa, weligii yaalihii, weligii yaalihii daacad baad moodaysaa. Waayahay, Hargeysaani haddana markaan Hargeysa imi oon xanuustay, dhakhtarkii aan fuulan kari waayey, meeshaas ku silcay, ayaan aabbahay wacday. Aabbow ii kaalay, aabbow ii kaalay. Aabbaa ii yimi. Waayahay, aabbahay markuu ii yimi, waxaad sheegtaa muxuu ahaayey inantaa la kala badbaadiyay. Riski baan galay, aad baanu xanuustay, ilmuhuna aad buu iigu weynaaday, waa isku dul dhiman gaadhay. Waxaan raadinayay cid reerkiisii ah oo ilmaha bal saxeexata. Isagana hawadu ka maqnaa, isaguna hawadu ka maqnaa. Aabihii baa markaa xidhiidhi laleh oo nala xidhiidha, laakiin reerka inta kale nalama xidhiidho. Wuxuuna igu ii inantii kale la dudayaan oo reerku waa xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihiin inantaa kale, inantaa kale adiguna inankan dee waxa weeyaan waad wada joogtaan. Reerku way noo kala hiiliyeen, inantaasaa raacday. Waxaan ku aniguna maxaan ahay? Aabihii baa ila soo xidhay. Markaa igu yidhi wuxuu Nimcaan dhalay kanbaa ila joogaba, insha Allah baa Allah ku kala nabad keeno, waa kaa oo halkaa igala hadla. Okay, aabihii garaac, cid kasta garaac, odaygii baa la garaacay, cid kasta odaygii, cid kasta waa la waayay, asagii waa la waayay. Aabbahay baa yidhi, war inanta hala badbaadiyo, anaa dhiganaya ee cidna waxbay idinma raacday, inanta ii qala, war inanta qala, war inanta qala. Aniga naftun baan iga bixin, intaa la murmurmaya xataa ma sugi karo. Sidii baa laygu qalay. Markii sidaa lay qalay ee ilmi lasoo saarba, haddana soo had may dhashay, maxay dhashay, alxamdulilah. Waxaad samaysaan aabbow, iminkaba ilmahayaani miyidhiyo keenin. Waxaa dhacay, il baa ku dhacaysaa, waa sidan baa dhacaysaa, kan kale baa dhacaya, sidan kale baa samaysmaya. Marka meel la xidhoba meel buu soo furaa, meel marka la daboolaba meel buu soo furaa. Aniga markaa go-aanaan gaadhay, waxaan raxiisay hadda suntii ay igu jirtaa, maba hadli kara. Markuu aabbahay hadalkii la kor taagan yahay, iminka inanka saas buu yidhi, saas samee, haye waaye. Anigu ma ihi qof xora, qof xor ah ma ihi. Intay keligeed isku taliso baahideeda daboolan kartaa. Ibni aadan waxaa isku xidhaana waa baahi. Waxa ibni aadan isku xidhaa waa baahi. Asaga markaan idhaahdo waan hadlayaa, waan soo dhiganayaa, waan sheegayaa, wuu ii hanjabaa, wuu ii hanjabaa oo wuxuu igu dhahaa, ma rabo inaan waxyaabaha qaarkood halkan ka sheego, waan oga inaad si kale ula kacaysaan. Kor baan uga baxayaa. Nimcaan oo noloshiisa ku jiro qarinaya arrimahaas oo dhan baan balanbalayay, baan kabna xidhnaa, kabna laadlaadinayay, kabna aan xidhnaa, kabna laadlaadinayay. Waa qaatay, Oohinta please, oohinta commentiga iga daaya. Commentiga waxa meesha liveka la igaga xidhayaa. Oohinta iga daaya please. Haddii kale commentiga ha layga xidho. Okay, waxay sidii ahaataba, sidii waxay ahaato, aniga go-aanaa la gaadhay. Waxaan kuu sheegaa walaalo, anigu baan kuuri keligay waan aamusay. Ilmaha yar halkaan la galaa maanta, yaa dhalay, goormuu dhashay, yaa ku guursaday, goorma? Ma ilmo yar baan qol ku koriyaa? Siniin miniin kuma korinaya baan idhi, waan sheegayaa. Laakiin anigu markaan ilmaha soo tahniyadeeyey, intii aragtay way aragtay. Walaa waa inaa Nimcaan, walaa waa inaa Ismaaciil kuma soo qoran. Amiir anaa sideedii intii hooyanimo aan kuhi, Amiiro hooyo kusoo dhawow duni saasa, wax kastoo naadaan ku siistay. Ilmihii markuu ii dhashay, ilmihii markuu ii dhashay, ilmihii markuu ii dhashay ayuu wax kasta isbedelay. Okay, ilmihii markaan soo tahniyadeeyey ayaan ku waa tii layga laadlaadsamay. Kuwa dad ii xiga dheecaynayay, sanbay ahaydey, ilmuhu waa sidaney, ilmuhu waa kaney. Guri cidlaa baan kaliga jiifaa. Weligii ilmi layma dhiibin, weligii ilma layguma halaynin, tababar hooyo ma haysto, layma odhan sidaasaa ilma la dhahaa iyo qaabkaasaa la dhahaa. Samaad garan, maba stress kale ma awoodi karaba. Haddana halkaasaa layska kii laadlaadiyo, ilmaha sheeg, waxay la qarinaysaa, waxa loo qarinaya waxbaa ku jira, waa kaa dhidhe. Buuq baa laygu furay. Waa la hadla, war walaalow baan nidhi, walaalow ilmahan inaad dhashay habeen iyo maalin la caynayo sheeg. Markaabuu wuxuu dhahay, markaa hadduu sheego wuxuu yiri wax badan baan ku weynayaa oo waa ii soo gelisay noloshan, maxaad waayi kartaa? Wuxuu igu yidhi cidi maanta ma ogaa, saas baan ku aamuskan, muudka sidaa ku gal. War ma anuu laycaynayaan muud galaa? Haa, Nimcaana anu ma gelayo, ana waa isceeb tirayaa. Okay, videogii waa tan soo dhigay. Markaas ayaan ogaaday Nimcaan inuu wax kala damacsanaa, balanbalkii iyo inuu Xamar igu dhex balanbaliyey iyo inuu Hargeysay. Waxaan ku uri halkaas sometimes baa waxaa dhacday, aniga de qof kale karee kama sugo, asagan ka sugayay. Ayuu markuu doonana soo diraayay, markuu doon telefoonkana igama baxayo. Habeen iyo maalin kolkaas gurigiisa sonkorta halka dhigtaan aqaanaa, habeen iyo maalin kolkaas igu jiraa, wuu ilaalinayaa. Ma ogola inaan hadday aniga wax iisoo kordhayaan oo nidhahdo waxbaan samaynaya, ma ogola. Okay, waxay sheeko sidii ahaataba, war waataan soo dhigotay, qoraal layga daba keenay. Markaas baan anigu baraarugay, aan sirxiisay, meeshan waxba kuma yaalaane. Soomaalida waxaa yaqaana waxaan itus oo itaabsii, itus oo itaabsii, caddayntaada reebo. Haddaan handadaad haysto, haddaan wax kasta haysto, haddaan kuwana dhashayna wax qaar waxay igu cadhoonayaan Nimcaanoo cadowgeygii ahaabaa u tagtay. Anuu laba dhan baan ku dhex dhintay. Kuwii Nimcaan waxaan ku huri muxuu ahaayey isaga difaaci jirayna aniga cadowba ii arkayaan, anaa leecaynaya, waa foosto alala. Kuwii aniga aan ka dhashayna waxay leeyihiin maxaa kuu geeyey ninka cadowga ah, ninka sidan ah. Aniga calanku u wato waxba igama gelin, buluug baa jeeda, akhtar hadduu wato waxba igama gelin. Neeftaydaas wixii ay raacaysaan raacayay, soo maaha? Inanka anigu dowlad maan haysan. Anigu waxaan ku uri meesha aanu dhashu ka dhashay nin reer Somalilandara, Somalilandara, nin anigu shisheeye anigu maan arkaynin, soomaad garan. Haddadaasna de uma arko nin Samaroon Siciida, waa in adeerkay meel kastuu joogaba iyo waa in adeertay. Maantana waan haystaa, anuu guriga ii joogaa, meel la kala jiraa ma jirto. Okay, Waxay sidii ahaataba, qoraalkii baa layga soo daba qoray. Qoraalkii markii layga soo daba qoray ayaan anigu cadaymahayga waxayga meel diyaarsadoon dhigtay. Laakiin intaa wandigay, intaan maqnaa, imisaan idinkula waan hadlayaa. War anoo Xamar ku balanbalayo, furaash ku jiifa oo gaajoonaya, oo aanu guri meeshaas waxba ii dhigin, oo halkaas wax kasta iisii dherin, oo aan qof ka garanaynin, oo Hargeysa halkaas aan isqarinayo, uu igu uri dadkoo dhan iska qari, dadka ka dhexbax, meel ma tago. Wallaahi inaan qofna ila soo hadlin, meelna aanan tegin ayuu Ilaahay markhaati iiga yahay. Anu wuxuu igu furay, anigu markii hore problem baan haystay, sagaal problem oo aanan anigu qaadi karayn buu igu furay. Halkana wuu igu jirayaa, rajuu igelinayaa, adduunkan kugu jecela, qofka noloshaydii baa tahay, sidan kalaa tahay, adugu ila halgan. Adugu waa ka halganku waxa weeyaan xaqa ilmihiisa inaan ku halgano, anigana in dhilo layga soo qaado. Qofna waa qof magacale, qofna waa qof lagu tiro. In ceeb laygu tiro ayuu doonayaa Nimcaan, asaguna inuu aamuso, samaad garan, dadkana u dafiro. Qofkii private ula kulmana idhaahdo maanaa ilmabo dhalay inanta, maanaa aqaanaba, inan yaroon caawinaye bay ahayde, inan yaroon caawinaye ayay ahayd. Soomaali Maxamede, aniga markuu halkan igala hadlayana maanaha idhi noloshaydii waa kan halkan idhaahdo, WhatsAppkan inuu habeen iyo maalin ii saarnaado, sharaftayda markay taagan tahay iyo markaan hiil u baahan inuu iga hiiliyo Nimcaan ayuu mabsuud iyo happy ku yahay. Xal baan raadiyey, haddii ehelkooga tahay, hadday cid tahay. Sheekadaa maanta halkaa taagan ee caawaan halkaa fadhiyaa intaasoo bilood ayaa waxaan idhahay yaanay gaadhin maanta halkay taagan tahay, yaanay iman xiisa, yaanay maanta halkan ay taagan tahay sheekadeena gaadhi. Walaalka, oohinta joojiya, please, oohinta iga daaya, waan idin baryayaa. Sheekadan maanta halkaa taagan xiisa yaanay taagnaanin, tanaasul. Okay, qolyihii reerkayaga ahaa waxay igu handidayaan car hadal, ma hadli kartid, annagaasaan ku samaynana, hana ceebaynin, waadna ceebeynaysaa. Laakiin maanta waxaan doonayaa Soomaali Maxamed inaan gartaydaas u dhiibto. Anigu inan Soomaaliyeed baan ahay, inan hooyaa baan ahay oo ilmaheedii ceeb lagu tiraya baan ahay. Waxaan ahay hooyo ilmaheedii difaacaysa. Waxaana hooyo laga waxaan ku laga awood badiyey, awood ka badan la saaray, hareeraha laga galay baan ahay. Col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan ayay Soomaalidu tiraahdaa. Idhib, waxbaan idin maqashiinayaa.
Oo kaa kuga sii Bluetooth ka saar markaa dhagaha ku dhegeysanaya.
Waxaan idin tusayaa kolley dadka halkaan ka sheekeynaya caawa qaar baa odhan doona meeye waxa aan caawa sameeyey. Horta waan ka cudur daaranayaa, maan jeclaysan inaan ilmahayga aabbihi intaan halkaas kasoo fadhiisano aan la jaafaajirqo oo nala duubo. Laakiin waxaan doonayaa inaan noolaan iyo in kale. Anu rajo nolosha kama qabo, anigu rajo nolosha kama qabo, laakiin waxaan rabaa ilmahaygu inuu daawado inaana u hiilinaya, inaan anigu aanan ka hiiline, inaan u hiiliyey, inuu ilmahaygu daawado. Berri Amiir markuu weynaado waxaan rabaa inuu arko hooyadii inay usoo samirtay, hooyadii in la dulmay, hooyadii inay aanay ka hiilin, hooyadii u hiilisay, xaqeedii u doontay. Kii igu nacayaan hadduu igu nacayo, kii igu jeclaanayaan igu jeclaanayo. Nimcaan wuxuu rabaa caruurtiisa kalena in la ogaado, kana inuu hoos ku ogaado, qariyo, because kan baasaboor ma haysto, lacag ma haysto. Kani lacagtu dadka waa isbartaa, lacagtu dadka waa isbartaa. Anigu baasaboor ma haysto, lacag ma haysto, meel waxaan ku ma joogo, samaad garan, waxba kuma caawin karo. Marka waa anigu inuu dulmiga qaata, aniga hallay dulmo, laakiin wiil baan dhalay, boqolaan dhalay. Berrito hore shaki in la iga geliyo ma doonayo.
Waxaanan weligay ku fakerin qof ibni aadana, weligay waxba kama duubin. Wallahi inaanan weligay wax ka duubin, bilaahi inaanan ka duubin, utallaahi inaanan ka duubin. Xataa anigu kan ma duubin, Ilaaho kansili gurid inaanan duubin. Asagoo halkaa igala hadlayo, halkaa habeenii maalin video callka ii saaran, ayaa inan saaxiibadaya caqliga maanta igu jira waa kanaan maanta i anfacay, aniga iguma jirin, ayay igu odhan jirtay, na ninka sidan u dhaqmayaa, na ninka sidan u dhaqmayaa, na beri kama wixii doonaa kasoo socdee. Waan ka diidinaa, maya, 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 kama suurto gasho, kama suurto gasho. Maxay samayn jirtay? Telefoonka inta furtay saa ag dhigi jirtay ama iska soo ag fadhiisan jirtay. Xalkii iyo waxay iga samaysan jirtay maantaan ku faa'iiday. Ilaahayna markhaati buu iiga yahay, maantaan ku faa'iiday. Waxaa dhacday inankii markaan sheekadii dee qir iyo qir isla istaagnay, qir iyo qir isla istaagnay, ayaa wuxuu dhahay, ayaa inankaas wuxuu dhahay, inantaas baa dee iyo ilmaheedaaba anuma baan arkinba, ayuu dadkii ku leeyahay. Dadkii bay soo wacayaan oo soo naga arrinkii ninka weydiino sidaana leeyahay. Anaa la hadlaya, waa been xabiibi, been weeyaan, saan bay sameynayaa, waa nacabkeena, ka fogow. Way iwaalay. Yaa rumaystaa? Yaan beenaystaa? Yaa ehelkayga ah? Yaa cadowgayga ah? Yaa iga naxaya? Yaan ku sirqarsadaa? Yaan ka sirqarsadaa? Idinkana waxaan idiin arkayaa dad ifaraya. Marka waa khasab inaan iska kingejiyo, farxad aan jirin tuso, faraxsanaado. Taasaa waxay ii sababtay nolosha aan maanta ku jiro, nolosha aan maanta ku jira ii horseeday. War muddo muddo ayaan samray. Hadday reerkoosa tahay, hadday wax kasta tahay, waxay diyaar reerkaas u yihiin in aniga lay dulmo. Inantaasa waxay taagan tahay iyadana waan ku ceebaysanahay. Waxay tiri xujo, wuxuu igu yidhi, waxay xujo iga dhigtay inaan soo fadhiisto oon idhaahdo arrinkaas waxba kama jiraan, gabadhaa waa ka markaa waad aragtaa abaalkan kuu galay, arrinkaa waan ka dhacay, soo ma aragtid? Haa, marka adiguna cagta dhulka dhig. Xiise osay ku odhanaysaa, walaal, inantani kaan haysto kuweedii miyaanay haysan? Kuwan iyo kuwaas miyaanay wada dhalan? Ma ilmahaygay rabtaa in la beeniyo oo tiraahda anigu maan ma garanayo inantaas, kuweedana in la sheego? Bal Soomaaliye, bal Soomaali Maxamede, hadalkaasu fiirsada. Haa, reerkoodii baa dabada iga galay, saasaa layleeyahay, kan baa layleeyahay, sidan kale baa layleeyahay. Ishid wuxuu igu leeyahay hadalkii dambe iga cudur daartaan idiin shidayaa.
Yani waryaa, anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa dhinaca xalan kasoo baxay sabta hadii lagu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxay baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way kogtan adigu in adigu qabo. Okay, adiguna ogtana ayaa qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha aan la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaan maanta noloshaada soo galaya, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan ku qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa, waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaye.
Qoraalkaas hadda hadda social media dib ugu laabato inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay umadiisa qof kasta ciisanka qof iga dhow wallahi ogya caawada caawaa inaan ku Kugu dhiibaa raba telefon kula hadlo. Asxaabtayda cashada ay samayso waxaa aniga gafka ma gali karo. Gabadhaasna xalaal baan kula joogo. Ereygaasna hadda qofku ka tegay istaamkayga iminka ahaa. Nin Maxamed, anigu maanta kaagama tegi kara culays ka soo dhaca. Ani culays way saaran yihiin, Ilaahay badan oo ka xaaran. Inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo waa igu waajib. Laakiinse qofkan dusha soo gashan kara oo ila guban karaa waa adiga. Maxay sameyn oo kala shaaxinaa?
May, ani xaqiiqaygula noolon macaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso, ani dagaal waa igu socdaa ku dheh, laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo. Farxadaada kula baryaa, ka dhac social media.
Anigu social media macaano, anigu social Okay. Midaan kusoo diray baa jira.
Waal Is Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa. Saaxiib, walaal, ehel, waal, wax kastoon ku ahaanayaaye, ma ka dhacna dadkan?
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo. Waal
Codka dhegeysta.
Is Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa. Saaxiib, walaal, ehel, waal, wax kastoon ku ahaanayaaye, ma ka dhacna dadkan?
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaad aad bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado.